Cid kaste, hadda bal ereygayga u fiirso, cid kaste oo isku dayda inay Jamhuuriyadda Somaliland ama duriyadda u dhigta faji lagu burburinayo ama lagu xumeynayo oo guuleysatay weligeed taariikhda lama arko. Cid kasta oo isku dayda arrintaasna way fashilantaa, way guuldaraystaan, iyaga uunbaana burbura. Waxaan idiin sheegi doonaa intaas oo maamul iyo intaasoo nin iyo intaasoo jeer oo la isku dayey in la burburiyo Somaliland ama duriyadda la isku dayey in la xumeeyo ama waxay wataan oo dhan la burburiyo, dabadeedna dhammaantood lagu fashilmay. Haddaba intaana barnaamijkaa gelin, barnaamijka like saar, follow saar, pageka share garee, cadowga Somaliland meel kasta uu joogo gaadhsii, si fiicanna ii dhegeyso. Somaliland wadanka la yidhaahdo intaasoo jeer baa laysyiri burburiyo, cadowga Somaliland is yidhaahdeen burburiyo, ashkhaas u midowday, dowladay isku dayeen, dhammaantood way ka guuleysteen. Mar kasta oo Somaliland la is yidhaahdo burburiya ama lagu soo duulana waa markay ugu fiicantahay sii darartay, sii weynaataba. Tusaalayaal baan siinaya ama dadka duriyadda horta la yidhaahdo aan idiin sheegay ama isaaqee majority-ga haysta Somaliland ama ugu badan ama lagu tiriyaba inay wadankaas iyagu dee magaranaysaa madaxweyneyaasha ugu badan iyo xilalka ugu badan ka hayaan. Aan soo qaado Sayid Maxamed Cabdille Xasan ayaa isku dayey mar hore inuu la coloobo dadkoogii laayay, waa kuwa Ingiriiskii intay soo kaxaysteen aakhire loo diraye meeshaa u qaxay, waa kii ku dhintay meesha ayay iimay, waa siir ku dishay, waa kii dadkii la socday iyo wixii lagu sheegayay maxay daraawiish iyo waxna ay meeshaa ku burbureen. Dee waxay idhahdeen waa daraawiish baa wadan xoreysay, anagu maana arag daraawiish xoreyso, way jabeen, wax jabayna weligood may xoray. Cidda labaadna aan bal ka soo qaada dhowr midho kuugu muhiimsan. Maxaa Siyaad Barre waxuu isku dayey inuu isirtiro qabiilkii halkaa ku noolaa, uu dhammaantood saaro. Wuxuu isku dayey in uu dhinac walba dowladihii jaarku la heshiiyey, qabaa'ilkii hareeraha la deganaa, reer kasta lahaa, Warsangeli, Dhulbahanta, Samaroon, Ogaadeen, dadkii la deganaaya hareeraha ka xigay buu dagaala ku furay oo dagaal qabiileed buu ku furay. SNM buu dhinac walba ka cunaqabateeyey, Itoobiya heshiis la galay, Jabuuti buu la galay, dhammaan wadankii oo dhan wuxuu isku dayay inuu gebigoogii burburiyo. Qabaa'ilkanuu soo raray, uu Hargeysa iyo Burco iyo magaalooyinkii keenay si loogu beero, laakiin dhammaan waxaasoo dhan way fashilmeen. Morgan oo la socday oo isaguna u adeegayna waa kii dirac kaga xidhay, isagoo dirac xidhan iyo googarad iyo bahala loo yeelay oo sidaa waa kii ku baxsaday. Kii meesha Ilaahay badbaadiyey, diracaas ku badbaadiyey. Anagu dumarba lama raadinayn moogta, rag baa la raadinaya. Raggii kalena waa kuwii jabay. Dowladdii Soomaaliyeed hubkii ugu badnaa iyo wixii ugu badnaana isna baa gacanta ku dhigtay oo ku ciidankii isku dhiibay. Siyaad Barre halkaas ka baxay waa kii Nigeria suuli iyo meesha ku baktiyey. Cabdilaahi Yuusuf baa isna isku dayey marar inuu gobolka Puntland iyo dowlad halkaasa ku dhiso oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn xagga Puntland uu raaciyo. Isna akhiiran meeshaa wuxuu isaga dhintay, isagooba laga adkaadayba, Somaliland ka adkaatay, ka qabsatayba, waba ka adkaatayba, iska daa, waa kii jabay meeshaa, waa kii isna ku dhintay Yaman iyo wax. Ninka kalena wuxuu ahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweyne, ra'iisul wasaarihii hore, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo isna isku dayey in uu Somaliland dhinac walba ka cuno qabtay. Itoobiya u tegey, wuxuu ku yidhaha qaabilina, UN waxyaabihii ay bixinaysay buu ka mamnuucay, deeqihii caalamka oo dhan buu isku dayey, dekeda Berberuu si walba cuqanadatay is yidhi, iskoorashibyadii iyo wixii ay qaadan jirtay oo dhan buu ka xidhay, laf dhuun gashay buu is yidhi ku noqo. Maxaa galaaftay? Cid kasta oo Somaliland isku dayda inay faragashato akhiiran way jabtaa uun. Taa waa la ogaaday, waa daraasad international, anaa idiin sheegay. Mid kalena waan idiin sheegay. Maanta saddex nin oo midida Farmaajo hore u jabay iska daayay, laakiin saddex nin oo kale ayaa maantana dariiqii jabitaanka haya, burburayna. Midi waa ra'iisul baarlamaankii ama guddoomiyihii baarlamaanka ee Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif. Midna waxa weeyaan madaxweynaha maamulka Soomaali Galbeed ama Kililka Shanaad ee Incagjar, iyo ninka kale oo dagaal horiyihii isagana lasoo adeegsaday ee dadkiisa magaaladiisii keenay hub iyo ciidan ee burburiye, Garaad Jaaca Garaad Cali. Oo saddexdaa nin baan idiin sheegaya.
Labadaa nin ee reer Somaliland, Garaad Jaamac iyo ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif, aan idiin sheego. Cabdirasaaq Khaliif waxaa laga doortay Somaliland, dad reer Somaliland ah codka siiyey, Somaliland oo dhan baa sharaftay. Waxaa la yidhi guddoomiyaha baarlamaanka reerkaasaa iskale, cidi lama tartami karto. In adeerkii baa la tartamay, adeerkii baa la tartamay, isagoo mucaarida ayaa codkii ugu badnaa la siiyey, wuu guulaystay. Doorashadaasi waxay noqotay doorasho xamaasad leh oo caalamka oo dhan intaasoo TV laga hadalhayo oo meel kasta laga hadalhayo, ood moodo doorashadii dhulka Soomaalida kuwa ugu adag. Markuu sidaa u guulaystay, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi baa soo garaacay, wuxuu ku yidhi: "Cabdirisaaq Khaliif oo hambaliyo." Faratoonna halkiibuu ka hambaliyey, sidii buu ku hogaamiyey baarlamaankii. Cabdisaaq waxaa la eegayay inuu sharciyo adag dhigo, inuu gobolkan xataa laftiisa nabadayntiisa ka qayb qaato, inuu sharciyo fiican dhigo. Cabdirasaaq Shofakji horeyba dowladdii Siilaanyo ayuu isku yidhi fashiliyo, wuxuu ku jiray toddobadii wasiire berigii ka yaacay Axmed Siilaanyo ee islahaa hadunto uu Xirsi watay. Cabdirasaaq Laascaanood buu u fadhiistay Somaliland. Markii u horreysay ee ay garaadadu soo gelayeen waxa weeyaan madaxweynuhu wuxuu ka siiyey talo: "Cabdirasaaq oo maxaynu yeelnaa?" Wuxuu islahaa mucaarid iyo muxaafid dee dadku maanta, wuxuu islahaa madaxweynuhu dee mucaarid iyo muxaafid maanta lama kala lahaa oo qarannimada meel looga soo wada jeedaa. Show ninkanooba waa faji jiifta, magaciisa Fircoon baa la yidhaahda. Wuxuu doonayay inuu madaxweynuhu fashilmo si doorasho loo qabto, in gobolkan iyo isku dhacaan, in labada reer isku dhacaan, in la yidhaahdo Isaaq baa la fashiliyey dowladoodii, maamul goboleed yar halkaa laga sameeyo Soomaaliya, uu markaas guddoomiye u noqdo maamul goboleedkaasi, halkaas uu madaxweyne maamul goboleed noqdo. Xisaab qaldan buu isku dhufsaday. Hadhow tolana Soomaaliya uu isagu ma garanaysaay caleyha. Maxaynu laakiin ciyaarnaa? Maxaynu ciyaarnaa? Ninkii maxaa ku dhacay? Halgankii uu socon waayey. Wargaraadadii markay soo gelayeen iyagoo hubka sitaa, ninkii lagu sharfay weeye layidhi: "Okay, maxaynu yeelnaa?" Wuxuu yidhi: "Garaadada daa." Waa loo ogolaaday. Wuxuu yidhi: "Waxay doonaan la soo galaana dah." Waa loo ogolaaday. Taladii horreysay ciidanku ha ka baxaan wuu ku jiray. Markii dambena wuxuu yidhi: "Ciidanka gobolka oo dhan ha ka baxaan." Og oo magaalo Somaliland iyo Gooj Caddo oo Somaliland ayuu kala xigsaday, uu ka kala dhigay laba wadan. Cabsaaq wuu fashilmay, halkaasuu ka baxay habeen madow, wuxuu tegey, wuu tahriibay, wuu hoodluu ka baxay, Itoobiya halkaa ka galay. Itoobiya yaabtay: "Ra'iisul baarlamaan baa tahay, kumaanaan ogeyn, maxaa Maleeshiya tahay?" Fashilkii wuxuu islahaa Itoobiya garab idin siinaysaa, hub iyo ciidan baad halkaa ka helaysaa, Somaliland waa la duminayaa. Xisaab qaldan, Cabdow qalad xisaab. Ninkii maxaa ku dhacay? Iminka meel wixii buu fahmi waay. Caruur yaryaroo saa xaggaa u yaacasa waa la dhegeysan waayey, rasaasta iska dhacasa, khamriga la iska cabayo, hubka dhacaya, kufsiga, balaayada, waxoo dhan. Waxa weeye magaaladii Laascaanood ee quruxda badnayd, daaraha ganacsiga, wax kasta lahayd, waxay ka dhigeen gelgelinta aad aragtaan. Dagaalkiina wuxuu noqday maalaa nihaaya, infinity, waxaan dhammaan lahayn. Okay, kadib wuxuu doonayaa Somaliland si uu ugu soo noqdo jagadiisii ra'iisul baarlamaanka. Haddaba waa ninkii European Unionka iyo UN-ta iyo safaaradaha iyo isagoo magacii speakerka adeegsanaya ayuu haddana waxaas oo dhan sameynaya. Cabdisaaq Khaliif waa ninka isku dayey inuu ka xidho telefoonka wasiiradii, wuxuu ka xidhay madaxweynihii mar kasta, waayo haddii xilka laga qaadana waxa isla Somaliland maanta way kuu liicdayoo haddii lagaa qaadana way kasii weynaa, haddii kalena ku shaqayso magacii speakerka. Okay, way iska caddaatay, laakiin Ilaahay baa fashiliyey. Way soo gaabatay sheekadiisii. Waxaa la sheegay in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya xalay wada hadleen, telefoon muddo ay wada hadleen, uu ku yidhi: "Ku noqo magaaladii, halkaa hawsha ka wad, isku dirkiiyo waxaad wadana iska wado, laakiin dan Dhulbahanta iyo dan Khaatimo midna maaha inaad halkan sii joogtaa, sidaa isaga baxa." Okay, Cabdisaaq waxaa caddaynaysa horgal kuma yidhaahdaan xilna uu ka hayaa Somaliland, way ammaanaan xilna uu ka hayaa Somaliland. Taasi way iska caddahay in Somaliland khiyaamay, laakiin maanta wuxuu doonaya Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsi inay xajka ka yimaadaan, Cimrada markay ka yimaadaan ay soo raaco, la soo dhaweeyo, xisbigii Wadaniyo u sacbatumaya uu soo maro. Lama xasaanad buu sitaa, xisbi weyn buu ka tirsan yahay, waxaasoo dhan. Laakiin waa la xisaabtami doonaa. Somaliland waxaa kula talin lahaa ciidankeyga, wasiirka arrimaha gudaha, madaxweyne, cid walba, biliis ninkaas yaan la xidhin, yaan lala hadlin, yaan joog loo odhan. Ninka kale aan idiin sheegaya waxa weeye Mustafa Cagjar. Mustafa Cagjar waxa uu ka qayb qaatay in lagu soo maleego cadowga Somaliland, loogu soo shiro Jigjiga oo la keeno Laascaanood si looga qarxiyo, iyada oo madaxweyntii nimanka Daaroodna ay halkaasi isku ogaayeen, Cabdiweli Gaas, Farmaajo, kan kuwan Kenya, Aadan Barre Ducaale, dhinaca Jar garaadada ayaa barnaamijkaa lasoo maleegay, ban baa lagu soo dhex diray Laascaanood. Mustafa Cagjar saddex jeer bay Somaliland soo dhaweysay, saddexda jeerba madaxweynuhu maamul goboleed loolama isticmaalo. Waxa weeye madaxweyne ahaan baa loo soo dhaweeyey, roog cas baa loo dhigay, waa la sharfay, abti baa la yidhi. Maxaa laakiin la qabtay? Liyu Booliskii, ciidanka dalka wada difaaci lahaa ee u sinaa, ee ninka Isaaq iyo Dhulbahantiyo Ogaadeen iyo Dir iyo wax kastaba u sinaa, markii Liyu Boolis loogu talagalay inay difaacaan, ilaaliyaan, cadowga ka ilaaliyaan, Al-Shabaab ka difaacaan, cadow ka difaacaan, buu Liyu Booliskii inta lasoo kaxeeyo lasoo diray baa lagu qaqabtay dagaalkii Laascaanood. Etoobiya lagu yiri, waxaan maa Liyu Booliskii ahayn, maxaanu ciyaarnay Etoobiya dee, maxaynu ciyaarnaa, maynaan ku jirin dagaalka? Etoobiya maxay tiri? Way yaabtay. Waa taa maanta ciidankii Liyu Boolis la baabi'inayo, waa kaa noqday diin laga saaray haraggii, waa kaa buuggii laga qorayay ee lagu bahdilayay Soomaali ee halgankii 77 loo dhintay la yidhi hoo, welibana qalad baad ku dhimateene, faafi oo iibi oo saraakiisha Etoobiyaanu kaaraamarna uga dhisana. Waxaa kumaanaan jir oo maxaad u qaadanaysa? Wuxuu noqday ay yar oo qoorta xadhig uga xidhan yahay Abiy Axmed, sidaa ka daba leh lex lex lex. Adeer, nin kasta oo Somaliland isku daya inuu burburiyo, isagaa burbura. Garaad Jaamac Garaad Cali ku dheeraan maayo, garaad buu ahaa, awowgii iyo aabbihii intaasuusan u tirsadaa. Lagama filayn inuu magaalo camiran intuu soo istaago yidhaahda gala dagaalka oo dagaalama, hantidiina difaaca, caarkiina difaaca. Imise caaraa ku dhintay, maxaa la difaaca? Imisaa hanti ku burburtay, meeday hantidii raggii kaalmaha lahaa? Maanta miyaan la leynin? Meeye? Aaweyna Jabuutaawi ganacsigiisii? Aawi raggii kaalmaha lahaa? Aawi caruurtii? Aawi hantidii? Afur baad saa iskaga cunaysaa macaan, kolba magaalaad ka degaysaa, intiina qurba joogta soo ururisaad kolba. Caruurtaadii meeday? Maatidii meeday? Reer Laascaanood meeyi? Dadkii iskuullada dhiganaya meeyi? Aawaya xaggay qabteen? Garaad Jaamacow, dembiga ka dhaca Laascaanood adaa lagu weydiinaya, Ilaahay wuu kula xisaabtamaya. Waxaad ku soo duushay dad iska deganoo 15 saneed cuqdad iyo bahashi aad uga maqnay. Shalay toolama jeerteenkii aad lahayd caruurta maanta hau dhalin labaad maanta dabada gashatay. Waa kaa maanta dhiikar kugu soo booday, waa taa durba calaamadda lagaa ifiyey. Caruurtaadiina Maraykan baad geysatay, caruur masaakiina ee reer Somalilandna oo Laascaanood wax ka baranayay oo carruur intaad qurun iyo qabyaalo dad wada dega ku shubtay ayay maanta qaxeen, ayay dhinteen. Ka ciidanka qaranka ka dhimanaya iyo ka Dhulbahanta ka dhimanaya, ka Garowe ka soo kaxaysee tiri hiil harti, waa arrintuba dee waa Soomaali, waa masaakiin, waa dad dhimanaya, waa dhiig daadanaya muslim. Allaa calayk, miyaysan ka fiicnayn maalintii inaad wada hadal qaadato oo ciidankan qaranka iyada oon dhiig ku daadin la yidhaah naga guura? Maxaa hub iyo ciidan iyo calan kala keenay? Mad aayar shirtid iyadoo waxbaba jirin ood hub iyo ciidan soo qaadan, aayar ma shirtid? Maad aayar ogolaatid in la wada hadlo? Ilayn ciidanku ha baxaan. Garaajaacan Garaad Ismaaciil baa hal maalin yidhi way ku ka baxay Laascaanood. Maxaa keenaa Gooja Cadina ka tegi lahaayeen? Gooja Cadii oogna isku mid bay ahaan lahayn, waad shiri lahayd, waxaad doontaad soo qaadan lahayd. Innaa lillaah. War caqligan ha shaqeeyo. Adiguna waxaad ka mid noqon doontaa kuwa reer Somaliland nacab ee burbura, laakiin adigu reer Somaliland baa tahay, waanu ku jecelnahay.
Insha Allah waad soo noqon doontaa, caqligaa ku shaqayn doontaa. Inta dhiman tali, inta dhiman, intii dhimatay dhimatay, inta kale ha loo taliyo. Waraad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Ku soo dhowaada channelkeena Dhigaal TV iyo pagekaba. Meel fog gaadhsiiya reer Somaliland oo share gareeya bahalka, dee meel ka tuura, meelo meelo. Waraad baa idiin salaamaya niyow.